Ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, fagaaraha ciidda ummadda ku tukanayso ummadda ha dambaabsiinin, dib uga joogoo safka xagga dambe ka gala. Xisbiyahanadu dadka axsaabta u ololeeya, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, dadka way kala qaybiyaan. Haddaba munaasabadda ciidda kaadariyiinta xisbiyadu markay soo hor joogsadaan, laba qof oo isku qalbi oo isku garab tukanaya, musalliin ah oo takbiiranaya, ayaa aragkiisa ku qaybsamaya. Casabiyaddii iyo qabyaaladii iyo waxaasuu hadalkoodii noqday, iyo cay iyo waxay xan ay xalaashadeen. Fagaaraha ciidda lagama ogola. Ummaddana makfiradii iyo dembi dhaafkii Alle ka rajaynaya way burinayaan. Ninka madaxda ah laftiisa xil hayaana ummadda wixii kolkuu hadlayo xilkiisu ha hadlay, isagu yaanu hadlin. Xilku markuu hadlayo xilkaasi wuxuu sheegayaa inuu ummaddaasoo dhan isagu ka mas-uul yahay. Laakiin hadduu isagu naftiisa u hadlayo, xisbibuu u hadli, deedna taasina way burini.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cige oo ka mid ah imaamyada magaalada Gabiley ayaa ka hadlay tukashada salaada ciidda iyo waxyaabaha buriya dembidhaafka maalinkaasi, isagoo sidoo kalena fariin u diray mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ee bulshada kala qaybgelaya fagaarayaasha lagu ogo tukashada salaada ciidda maalinkaasi.
Halkan waxaan doonayaa inaan baaq uga diro ummadda muslimiinta ah dhammaanba ku saabsan munaasabadda ciidda inagu soo foolle, gaar ahaana dadkan reer Somaliland. Waxa weeye maalintaa ciiddu waa munaasabad weyn ummadda muslimiintii ku midoobayso oo isku qalbi tahay, dembi dhaaf iyo makfirana Rabbi subxaanahu watacaala la weydiisanayo. Meelaha naxariista iyo raxmaad ku soo degtay wey fagaaraha la isugu yimaadaa. Waxa weeye markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu geyn jiray xataa dumarka aan daahirka ahayn aan tukanaynin, si naxariistaasi ay qayb uga helaan. Dadkuna waa isku wada qalbi. Laba qofoo la heshiisiin kari waaye waxaa laga yaabaa maalintaasi in qalbigoodu isku mid noqday oo iscafiyaan. Haddaba waxyaabaha burinaya dembi dhaafka iyo makfirada inaga burinaya baan doonayaa halkan inaan dadka uga digo, dadka la yimaada laftoodana aan magacaabo. Waxa weeye waxa imiga aynu gallay wax ololo doorasho u eg. Xisbiyahanadu dadka axsaabta u ololeeya, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee, dadka way kala qaybiyaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man dakarakum allaha ru'yatuhu wa zaada fii cilmikum mandiqahu wa yuxibukum camaluhu camalo aakhira. Qofka idinku khayr badani waa qofka aragtidiisa Ilaahay aad ku xusuusataan, kolkuu hadlana hadalkiisu cilmi idiin siyaadiyo, markuu camal samaynaya camalkiisaasi aakhira idin jeclaysiiyo. Haddaba munaasabadda ciidda kaadariyiinta xisbiyadu markay soo hor joogsadaan Ilaahay laguma xusuusanayo. Qof walba waxbuu ku xusuusanayaa, kala jajab iyo kala qaybsi iyo laba qof oo isku qalbi oo isku garab tukanaya, musalliin ah oo takbiiranaya, ayaa aragkiisa ku qaybsamaya. Kala jajab buu ku xusuusinaya, Alla kuma xusuusinayo. Hadalkiisuna cilmi kuuma siyaadinayo, jahli buu siyaadinayaa. Xisbiyada axsaabta kaadariyiintiisu waxay u hadlaan sidii zamanu jaahiligii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin ka hor, casabiyaddii iyo qabyaaladii iyo waxaasuu hadalkoodii noqday, iyo cay iyo waxay xan ay xalaashadeen. Fagaaraha ciidda lagama ogola. Ummaddana makfiradii iyo dembi dhaafkii Alle ka rajaynaya way burinayaan. Camalkuu samaynayana adduunye jacayl baa laga qaadaya, lagama jeclaan, iyo tartan baa laga qaadaya, lagama jeclaanayo aakharo. Sidaas awgeed xisbi kasta ahaw ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw, fagaaraha ciidda ummadda ku tukanayso ummadda ha dambaabsiinin, dib uga joogoo safka xagga dambe ka gal. Waa iga talo. Ninka madaxda ah laftiisa xil hayaana ummadda wixii kolkuu hadlayo xilkiisu ha hadlay, isagu yaanu hadlin. Xilku markuu hadlayo xilkaasi wuxuu sheegayaa inuu ummaddaasoo dhan isagu ka mas-uul yahay. Laakiin hadduu isagu naftiisa u hadlayo, xisbibuu u hadli, deedna taasina way burini. Mas-uuliyiintana sidaasaan leeyahay. Odayaasha dhaqanka iyaguna, odayaasheenna dhaqanku waxay ahaan jireen kuwo debdemisa oo colaadda demiya, dabka uu siyaasigu shido iyay demin jireen. Laakiin debdemis maanta ma aha.
Booyad gaasay sitaan. Markuu huriyo siyaasigu, markuu dabka huriyo, ayay iyaguna booyad gaasaa la dul tagaan oy sii huriyaan, sii shidaan. Oday dhaqameedka waxaan leeyahay, waxaad noqotaa kuwii 90-kii, kuwii jabhadda hubka ka dhigay. Hal masabyada aad haysaan uunbay hayeen, cumaamaddaa aad duubateenna way hayeenuun, cumaamaddaa unbaa u duubnayd. Cumaamaddu waa cumaamadii, laakiin qofku qofkii ma aha, suldaanku suldaankii ma aha, caaqilku caaqilkii ma aha, odaygu odaygii ma aha. Kuwii 90-kii noqda idinkuna, oo dabku siyaasigu shuba shidayo biyo ku shuba. Sidaasaa iga dardaarana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee Milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibsanayso, shaqsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiilo soo gashan kartaa guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-ka milkiila.com ama hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiila waa isku xidhaha bulshada.